Ku qanacsanahay wuxuu yidhi guddoomiyaha shirku, haddaad 10 daqiiqa second after before waa kaa qaadaya. Sababtaa wey sababtaynu ugu talagalnay inaynu Somaliland ku bedelno nidaam iyo kala dambeyn. Aad baad mahadsantay. Waxaan ku bilaabayaa marka hore bacda magaca Ilaahay. Shalay dabcan shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Shaqadaas shalay inoo qabsoontay waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad howlwadeennada weli sii daadeynaya shirka iyo dhammaan dulqaadka ay sameeyeen marti sharafta iyo ergada intuba. Waxaan u gelayaa mawduucayga oo aan soo koobayo, maadaama shalay khudbadda idii jeediyey, waxaan leeyahay inay 10 daqiiqo ay ugu badan tahay. Marka koowaad, waxaan ahay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Sida la sheegay, waxaan ka mid ahay asaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan halkan u taagnahay inaan ahay musharaxa guddoomiyaha ururka aynu doonayno inaynu xisbi ka dhigno, insha Allah haddii lahayd. Kow, himilooyinka aan doonayo inaan ku hogaamiyo ururkan iyo hadduu xisbi noqdo mustaqbalka, insha Allah haddii lahaydmo, waxay noqon doonaan qodobada soo socda. Kow, inaan hogaamiyo marka hore urur ama xisbi leh himilo fog iyo nidaam ka duwan nidaamtii hore, nidaamadii hore oo xisbiyada, kaas oo ah inuu xisbigu qof walba uu qofka kale ula siman yahay ee aanu ahayn xisbi lagu danaysto, kursi lagu gaadho, isla markaasna dadkii u soo halgamay filada lagala baxo ama la ignore gareeyo. Kaama noqon doonto himiladayda. Labo, waxaan rabaa inaan hirgeliyo mabda ah xisbi hadduu xisbi xaakim noqdo, madaxdii ka soo baxday ilaa madaxweyne ilaa xukuumad aanay isaga kontaroolin ee xisbigu madaxdii ka soo baxday isagu kontaroolo oo uu check and balance uga noqdo sida baarlamanka, si loo hubiyo hadafkii guud ee xisbiga loo aasaasay. Taana waan hirgelinaya, insha Allah haddii lahayd. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa in aan ku tuuntuunsado hirgelinta mabaadi'da aynu ku heshiinay ee shalay la ansixiyey ee ah siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, oo ah siyaasad casriya iyadoo loo raadinayo dalkan maalgashi caalamiya, islamarkaana ganacsatadiisa iyo dadka dhaqaalaha leh loo fududaynayo si ay shaqo abuur u sameeyaan, hanti badan oo kalena usii sameeyaan, si dalkan uu kobco oo cashuur dowladda uga hesho. Waxaa qodobka afraad ah siyaasadda waxbarashada oo aan shalay sheegay, oo aan rabno in xisbigani uu ku noqdo xisbi ku caanbaxay in dalkani uu hormariyo siyaasaddiisa waxbarashada. Qodobka shanaad ee aan doonayo inaan ku tartamo waxaa weeye dowladnimo aada u xeel dheer, taas oo ah si loo helo nidaam ictiraaf oo dalkan inuu dowladnimadiisu ay buuxsanto, midaynta dalkan iyo arrimihii shalay aynu ka hadalnay oo xisbiga gudihiisa laga hirgeliyo, islamarkaasna la asteeyo siyaasad arrimo dabadeed oo aada u qurux badan oo xisbigu leeyahay, kulana tartamo xisbiyada kale ee doonaya hoggaanka dalka. Qodobka lixaad waxa weeyaan qodobka isaguna aada muhiimka u ah, oo ah in xisbigani uu noqdo xisbi la iska dhaxli karayo boqolaal ama 50 ama 80 sano intii Ilaahay ka dhigo, sababtoo ah in uu leeyahay nidaam shuruuceed oo kala dambayneed iyo miisaan siyaasadeed oo ku wajahan keliya danaha dadka dalkan iskale. Taasna iyadana salkaan u dhigi doonaa, insha Allah, haddii dalka Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka aan ugu dambeeya oo ah siyaasadda amniga ee xisbigani uu rabno inuu ka howlgalo. Waa siyaasad ku wajahan dadka aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ee kumanaanka kun ahi in ay u wareegaan oo ay fahmaan in loo baahan yahay dalkan inay yihiin kuwa iyagu serviceka qarsoon iyo midka tooska ah oo sameeya xagga amniga, oo iyagana aan rabno xisbigan inuu ka howlgalo oo aan la odhan qofka security-ga ama ciidamada kala duwan in keligood la yidhaahdo kuwa bacadjooga ama ahayn, in la isu keeno tayadoodii oo kii jaamacadda ka baxay iyo kii horeba in ay ka wada mid noqon karaan ciidamada kala duwan ee dalkan, Si ciidamadeenu ay tayo u yeeshaan, insha Allah, haddii dalka Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay, maadaama aan shalay khudbad waqti dheer jeediyey, uma baahna inaan time badan ku lumiyo, inaan waqti badan idinka qaato, timekan idiin beeqaamiyo. Hal minid baa weli ii dhiman. Halkaa minid waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinta hablaha iyo dhalinyarada. Xisbigan waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi ay habluhu, gaar ahaan hablaha waxbartay iyo kuwa madaxa iyo maskaxda Ilaahay garashada weyn ku siiyey, inay noqdaan dalka kuwa power ah ee aan hoos loo eegin oo aan la ignore garayn, iyagoo ay madax ka noqdaan dalkan iyo xisbigan, insha Allah, haddii lahaa idmo.